Haddii aan wax yar isdul taago dhaqaalaha dalka Maraykanka, numbers aada u badan oo dhaqaalaha ayaa ku tusaya marka hore in maaragtay dhaqaalaha wadanku uu wajahayo maaragtay hoosu dhac aad iyo aad u culus, oo kobacii dhaqaale ee la rabay ee waddan kastaaba uu maaragtay filayey, not only Maraykanka oo keliya laakiin caalamka oo dhan, markaad eegto in wax badan dhaqaalaha dunida uu iska bedelay, taas oo maaragtay 100-ka cisho uu joogay, iyadooynu arkayno maaragtay violation badan oo sharciga ah, maaragtay dastuurka wadanka oo maaragtay wax badan oo maaragtay in la maro ay ahayd in maaragtay ay soo baxday in maaragtay dastuurka wadanka maaragtay khaladaad laga gelayo. Dhanka kale, markaad eegto arinta dhaqaalaha, iyadoon sheegi doono oon dul istaagi doono, iyadana way cakiran tahay, oo markaad eegto dowladda oo government deficit ay taagan tahay. Wuxuu ka hadlay muddo xileedkiisa 100-ka cisho ee hore ah, isaga oo aan arkayay gobolka maaragtay Michigan inuu kula hadlayey taageerayaashiisa iyo caalamka iyo shacabka Maraykanka aba, laakiin runtii waxyaabo badan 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 oo maaragtay uu ku faanayey ayaa soo baxaysay, maaragtay khudbadiisana ku jirtay, waayo the big pictureka waddanka ka muuqda ama imageka laga daawanayo iyo wuxuu sheegayey isma laha, waayo trillion waa awoodda ku tusaysa maaragtay Maraykanku in maaragtay cid ka hadli kartaa currencygiisa iyo awooddiisa aysan jirin. Marka la eego Ruushka iyo Shiinuhu, yes, meelaha qaarkood maaha in qofka ama waddanka been laga sheego. Yes, Shiinuhu dhinaca ganacsiga oo kale awood buu ku leeyahay runtii. Waa laga yaabaa tiknolojiyada oo kale hadda inuu qeyb uu ku soo yeeshay, laakiin as a matter of fact markaynu eegno.
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakiir oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, 20-kii sane ee u dambeeyeyna madax ka ahaa qaar ka mida bangiyada ugu waaweyn qaaradda waddamada Yurub, isla markaana shahaadooyinka PhD da iyo masterta ka haysta, ayaa si mugle u lafaguray jahawareerka iyo soo food saaray dhaqaalaha adduunka iyo 100-kii maalmood ee u horreeyey xukunka Madaxweyne Trump. Maxaa iska bedelay dhaqaalaha adduunka? Ugu horreyn, aqoon-yahanka oo aanu khadka Skype-ka ku waraysanay isagoo oo jooga UK, sideed u aragtaa, aqoon-yahan, 100-ka maalmood ee Madaxweyne Trump iyo saameynta dhaqaalaha adduunka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somalilandba meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka hore, walaalkay Cabdi, su-aasha aad weydiinayso oo ah maaragtay 100-ka cisho ee maaragtay Madaxweyne Trump uu joogay dalka Maraykanka, dabcan marka la eego economic policy iyo marka la eego foreign policy, security policy iyo maaragtay anoo dul istaagi doono maaragtay ganacsiga ama global tradeska muddada uu joogay. Sidoo kale arinta immigrationka ayaa ma aad moodaa Republicanka ama maaragtay cid kasta oo ka tirsan maaragtay Republicanku inay ku faanayaan, iyadoo aad moodo 100-ka cisho markaynu si saxa u eegno maaragtay in waxyaabo badan badan oo khatar ah ay ku timi maaragtay dalka Maraykanka 100-ka cisho uu joogay, iyadooynu arkayno maaragtay violation badan oo sharciga ah, maaragtay dastuurka wadanka oo maaragtay wax badan oo maaragtay in la maro ay ahayd in maaragtay ay soo baxday in maaragtay dastuurka wadanka maaragtay khaladaad laga gelayo. Dhanka kale, markaad eegto arinta dhaqaalaha, iyadoon sheegi doono oon dul istaagi doono, iyadana way cakiran tahay, oo markaad eegto dowladda oo government deficit ay taagan tahay, haddana wakhtiga xaadirka waxaaba taa ka sii daran global reserve currencygii oo dollarka ahaa, oo caalamka markaad eegto 11 wadan iyo ka badanba ay rabaan maaragtay inay diidaan, oo maaragtay awooddii ugu weyneyd Maraykanku iyo xulufadiisu muddo dheer ay ku hogaaminayeen tan iyo dagaalkii labaad ee dunida laga soo noqday, doolarkii oo aad moodo de-dollarization baa soo baxaysa. Marka madaxweynaha khudbadii.
Aniga oo ixtiraamaya, anigoo og inuu madaxweynaha awood badan uu leeyahay, Maraykanku uu yahay wadanka dunida ugu awooda badan, dowladda dunida ugu awooda badan dhinac kasta markaad eegto, laakiin xoogaa wadciga dhabta ee jira iyo madaxweynaha hadalkiisu, maaragtay, aad iyo aad ayay u kala fogaayeen. Maaragtay, wadciga dhabta ana madaxweynuhu ismuu dul taagin, maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, yes, walaalkay Cabdi, waa runta. Madaxweyne Trump wuxuu ka hadlay muddo xileedkiisa 100-ka cisho ee hore ah, isaga oo aan arkayay gobolka, maaragtay, Michigan inuu kula hadlayey taageerayaashiisa iyo caalamka iyo shacabka Maraykanka aba. Laakiin runtii waxyaabo badan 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 oo, maaragtay, uu ku faanayey ayaa soo baxaysay, maaragtay, khudbadiisana ku jirtay, waayo the big pictureka waddanka ka muuqda ama imageka laga daawanayo iyo wuxuu sheegayey isma laha. Waayo dabcan wuxuu dhiminayaa, maaragtay, awooddii weyneyd ee dunida, maaragtay, Maraykanku uu ku hogaaminayay ayaa khaldamaysa ama khalad weyn ku jirta. Waayo sidaynu la wada soconno, muu sheegin wadamada Yurub oo, maaragtay, ama westernka awooddiisa qeyb ka ahaa oo dunida, maaragtay, Maraykanka allieski uu lahaa ahaa. Dalka Canada waad arkaysay, waxaad arkaysay dalka Mexico oo, maaragtay, ganacsiga ugu xooga badan uu la leeyahay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Jaban sidoo kale. Marka arrimaha qaarkood markaad eegto pictureka ka muuqanaya, maaragtay, dalka, arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo, maaragtay, madaxweynuhu wuxuu sheegayey, maaragtay, 100-ka cisho, Soomaalidu waxay tiraahdaa, maaragtay, nin isfaanshay waa ri isnuugtay, maaragtay.
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir, siyaasadda iyo dhaqaalaha madaxweyne Trump ma ka turjumaysaa horumarka iyo koboc dhaqaale?
Haddii aan wax yar isdul taago dhaqaalaha dalka Maraykanka, numbers aada u badan oo dhaqaalaha ayaa ku tusaya marka hore in, maaragtay, dhaqaalaha waddanku uu wajahayo, maaragtay, hoosu dhac aad iyo aad u culus oo kobacii dhaqaale ee la rabay ee waddan kastaaba uu, maaragtay, filayey, not only Maraykanka oo keliya laakiin caalamka oo dhan markaad eegto, in wax badan dhaqaalaha dunida uu iska bedelay, taas oo, maaragtay, Maraykanka ku riixaysaba, maaragtay, inuu muuqato recession inuu soo baxay. Waayo Q1 GDP negative 0.3 percentage, quarterkii u horreeyeyba, maaragtay, dhaqaalaha waddanka kobacii la rabay, maaragtay, negative ayuu aaday. Saaad u aragtaan, recession baa muuqda. Marka recessionkuna uu yahay, maaragtay, two consecutive season, maaragtay, dropka ku yimaada, maaragtay, GDP-ga. Dabcan qof kasta waa inuu la socdo khaladaadka dul hoganaya, maaragtay, muddada yar uu joogay madaxweyne Trump. Waxaa ka mid ah cashuurta uu dalalkii caalamka uu ku soo rogay ee ganacsiga lalahaa, maaragtay, Maraykanka, taas oo ku tusaysa, maaragtay, in global economic uu ku yimi, maaragtay, waxa la yidhaahdo drop aad iyo aad u badan. Dhanka kale markaad eegto caalamka suuqyadiisa waaweyn, markaad eegto sayladaha waaweyn ee caalamka, global marketka ayaa wajahaya, maaragtay, burbur aad iyo aad u weyn muddo yar gudahood. Maaragtay, stock marketka markaad eegto Maraykanka oo kale, 10% drop ah ayaa ku yimi, muddo dheerna may iman. Dhaqaalaha intaa leeg ee dhumay ee culus, maaragtay, ama burburka gaadhay, khatar ka weyni ma jirto. Muddada 100-ka cisho ah ee Trump uu joogay, sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno, qiimihii lacagta doolarka ah ayaa hoosu dhac aad iyo aad u weyn ama drop aad iyo aad u weyn uu ku yimi. Haddii wax yar aanina xasuusiyo dhaqaalaha dalka Maraykanka, sawirka khatarta badan ayaa ka muuqda, iyadoo oo global tradeka ama ganacsiga dunida aad ogtihiin dagaalada badan ee caalamkii oo dhan uu gooni uu ka noqday, maaragtay, iyana burbur badan iyo, maaragtay, cakabad badan, cakirnaanshiyo badan baa imanaya. Wax yar haddii aan isdul taaga, maaragtay, Trump policygiisu markaa dhinacyo badan markaad ka eegto arrinta dhaqaalaha, maaragtay, aad iyo aad ayay khatar ugu tahay dalka iyo dhaqaalihiisaba, maaragtay.
Dhaqaalayahan, bal noo sharax dhaqaalaha Maraykanku sanadkan xaguu ku socdaa? Bal noo sharax adigoo si faahfaahsan u dul istaagaya.
Yes, walaalkay, runti waa runta. Maaragtay, siyaasadda dhaqaalaha ee Maraykanka haddaynu isdul taagno, maaragtay, ama economic policyba qofba si u garanayo, dhaqaalaha Maraykanka ayaa wuxuu wajahayaa marka hore caqabad aad iyo aad u badan. Numbers aad u badan oo dhaqaalaha ayaana ku tusaya, maaragtay, in dalku uu, maaragtay, wajahay, maaragtay, hoosu dhaca aad iyo aad u weyn, ama ay taagan tahayba, maaragtay, economic crisis muddada uu joogo Trump 100-ka cisho ah. Dabcan qof kasta inuu eego, maaragtay, Q1 GDP negative 3% maaragtay. Yes, walaalkay Cabdi ama weriye Cabdi, waa runta. Budgetka uu dalku ku socdo Maraykanku in wax layska weydiiyo, maaragtay, waa arrin aad iyo aad, maaragtay, mudnaanshaheeda u leh. Yes, budgetka dalka uu ku soconaya ama fiscal government budget waxa la yidhaahdo, oo ah, maaragtay, darooskii loogu talagalay muddo sanad ah in dowladdu, maaragtay, spendingkeeda iyo horumarkeeda u ahaado. Dabcan waa 6 trillion budgetka Maraykanka. Dabcan markaynu eegno 2025, dakhliga la filayo inuu soo xeroodo ama la sugayaba waa 4 trillion. Halkaa waxaad ka aragtaa, maaragtay, 2 trillion government deficit inay hor taallo Mr Trump iyo, maaragtay, dowladdiisa, oo loo baahan doono, maaragtay, 2 trillion deyna inay gasho, taas oo, maaragtay, uu la arkayo sanadkii koowaadba, maaragtay, inuu dalka uu ku riixayo, maaragtay, in deyntii waddanka lagu lahaa oo ahayd $36 trillion ahayd, in, maaragtay, markuu soo qaato 2 trillion kale inay national debtigu uu korayo oo kor u kac badan uu ku imanayo, oo 2 trillion kale, 36 trillion plus 2 trillion, waad garan kartaa marka, 38 trillion ayaa dalka hor imanaysa. Haddii wax yar aan ina xasuusiyo, maaragtay, banking sectorka Maraykanka isna waxaa ka jira burbur badan, caqabada badan muddada, maaragtay, 100-ka sano ah, oo bangiyada Maraykanka oo dhan hoosu dhaca iyo dhaqaalaha ay dhuminayaan iyo caqabadaha horyaalla markaad eegto waa $482 billion, taas oo ku tusaysa, maaragtay, in dhowaan, maaragtay, ama bangiyo badan iyo, maaragtay, hay'ado badan ay iman karaan in, maaragtay, bankruptcy ay aadaan ama, maaragtay, ay kacaan. Waxa weeye waa quarterkii u horreeyey, maaragtay, talada u hayey Madaxweyne Trump. Marka Trump wax kasta uu sheegayo, maaragtay, caqabad ayay ku tahay dhaqaalaha iyo kobicii la rabay iyo, maaragtay, wax kasta oo caalamku, maaragtay, global marketka wanaag ah ee, maaragtay, yaalay. Midda kale oo aad iyo aad aan u xasuusinayaa qof kastoo i dhegaysto, maaragtay, globalizationka yaa faa'iiday? Dabcan markaynu xaqiiqo aynu isu sheegno, in ganacsiga la wadaago, in ganacsiga adduunka oo dhan uu u kala goosho, badeecaduhu inay qaaradaha u kala gooshaan, faa'iidooyinka ugu badan dalka Maraykanka ayaa helayay. Taa iyada ana, maaragtay, caqabad bay ku noqonaysaa dhaqaalaha Maraykanka iyo siyaasadda, maaragtay, Trump, maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoon-yahan, haddii uu istaago ganacsiga u dhexeeya USA iyo China, yaa khasaaraya?
Yes, walaalkay Cabdi, waa arrin aad iyo aad u taagan runtii. Haddii ganacsiga uu la leeyahay Shiinaha uu istaago, maaragtay, iyo Maraykanka ka dhexeeya, dabcan iyay ku imanayaa, maaragtay, khasaaraha ugu badan iyuu soo gaadhaya ama dhibta ugu badan ama yaa faa'iidayaba? Dhinacyo badan markaynu ka eegno, marka hore, if China loses the US market, waxaa dhibaatada ugu badan ay soo gaadhaysaa, maaragtay, dalka Shiinaha dhinacyo badan markaad ka eegto. Dabcan marka hore aan isdul taago ganacsiga dunida markaynu eegno, Dabcan dunidoo dhan waxay heshiis ku tahay, maaragtay, in la helo free market, in caalamka oo dhan uu wax wada wadaago, caalamka oo dhan, maaragtay, wax kasta marketka, maaragtay, caalamka uu ku wada wadaago, global marketka ama, maaragtay, suuqyada waaweyn iyo sayladaha waaweyn ee caalamka. Dabcan sidaynu ka wada warqabno, haddaynu ka duulno international trade-ka, maaragtay, wixii heshiis ah ee dunidu, maaragtay, ay gaadhay, runtii dhanka Trump oo kale waxaad moodaa xoogaa in violation badan iyo khaladaad badan uu jiro, waayo regulationka ganacsiga dunida waxa weeye waxay ku tahay caqabad inuu isla markiiba soo dejiyo, maaragtay, cashuur aan meeshiiba ku jirinba oo dhaqaalihii dunida, maaragtay, ku keenaysa drop badan. At the same time waxay ku keenaysaa oo kale wadamadii oo dhan, waxay ku keenaysaa khatar ayay ku keenaysaa. Marka cashuurta tariffka ah, regulationka ganacsiga iyo treatygii dunida way baalmarsan tahay oo way ka hor imanaysaa, maaragtay, threat bayna ku tahay, maaragtay, dunida oo dhan. Shiinaha haddaynu eegno wax yar, Shiinaha faa'iido ma ka helaya? Maya, kama helayo, waayo dhibaatada ugu badan isaga ayay gaadhaysaa, waayo Maraykanka waxaynu ognahay dhaqaalaha ugu badan inuu haysto, hay-adaha ugu badan caalamka inay gacantiisa ku jiraan, oo Bretton Woods inuu isagu gacanta haysto, awooddii dunida inay isaga weli tahay no matter what. Dabcan Shiinaha dhibaatada gaadhaysa waxaa weeye, sidaynu arkayno, cashuurta markii lasoo roday, waxaynu arkaynaa up to now stock marketkiisa markaad eegto, dabcan iyo hoosu dhaca ku yimi, maaragtay, isbedbedelka lacagtiisa markaad eegto, waxaan jeclahay inaad eegi kartaan, maaragtay, 10 trillion ayaa, maaragtay, stock marketka, maaragtay, dhibaatada hortimi ay noqotay. At the same time markaad eegto isbedbedelka lacagta ama qiimaha lacagta Shiinaha aad eegto, 7.2498 per dollar, iyadoo aad arkayso 20 sano ee lasoo dhaafay ilaa 19kii sano ee u dambeysay, maaragtay, hoosu dhicii ugu weynaa, maaragtay, exchange rateka markaad eegto inay dul hoganayso, maaragtay, Shiinaha ay dul hoganayso. At the same time Shiinaha haddii ganacsiga uu la leeyahay Maraykanku uu istaago, maaragtay, dabcan dhaawac weyn baa gaadhaya oo 300 ilaa 200 iyo something inuu dhexeeya oo milyan ayaa shaqa la'aan ku soo dhacaya. Waa warshadihii, beerihii, wax soo saarkii oo dhan, dadkii ka shaqaynayey, arrintu waa cakirmaysa. Marka dhibaatada ugu badan isaga ayay gaadhaysaa, maaragtay, no matter what.
Siyaasadda arrimaha dibadda Madaxweyne Trump uu gooyey xidhiidhkii uu la lahaa, xaggee loo socdaa? Bal aqoon-yahan, dadka u sharax.
Yes, waa runtaa walaalkay Cabdi ama wariye Cabdi, qof wax garanaya oo xog baa tahay runtii. Marka laga hadlayo in dollarka laga saaro, de-dollarization, wadamada qaba waa wadamo BRICS nation ku jira iyo wadamo kaleba way dhici kartaa, laakiin qof kasta waxaan xasuusinayaa, maaragtay, dalka la yidhaahdo Libya, sababtii madaxweynaha iyo dalkaaba, maaragtay, dhibaatada intaa lee keentay inay ahayd, maaragtay, lacagta dollarka ah diidmo, maaragtay, laga arkay iyo in uu awoodda Maraykanka uu dhaawacayo. Dabcan waxaynu dhammaanteen wada ognahay Venezuela, wadanka ah oo ku suntan, maaragtay, shidaalka markaad eegto dunida qayb ka ah, maaragtay, ama shidaalka wadamada soo saara xagga hore ku jira. Maanta wuxuu ku jiraa, maaragtay, hyper inflation baa jira, waad la socotaan, securitygiisu waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye markii uu diiday doolarka, uu qaatay, maaragtay, yuroga lacagta inuu shidaalkiisa uu ku iibiyo, maaragtay. At the same time sidaynu wada ogeyn, ninkii ahaa, maaragtay, Ciraaq, maaragtay, Saadaam Xuseen, waxaa galaabtay iyana waxay ahayd inuu doolarka ka hor yimi, sidaynu wada arkaynay. Dabcan haddeer waxaa taagan oo Yurub aad arkayseen in, maaragtay, dagaalka Ukrainia iyo Russia markii uu, maaragtay, bilaabmay, uu, maaragtay, uu sheegay madaxweynaha Ruushka, uu sheegay in, maaragtay, uu ku iibinayo wadamada Yurub lacagta uu isagu iska leeyahay ee Ruushka, in uu rabo in ay noqoto, maaragtay, wadan kasta inuu la yimaado oo lacagtiisa wax ku iibiyo. Dabcan qaaradda Yurub sidaad la socoto 500 ilaa 600 oo milyan baa ku xidhnaa.
Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, oo ah shidaalka qaaradan maaragtay warshadaha ugu badanna ay ku yaalaan, in maaragtay waddankaa dhan waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay isticmaalayeen shidaalkii ah dhuumihii. Sidaad u arkaysay markii uu ka hadlay in shidaalka Yurub uu ka rabo inuu doolarka meesha ka saaro, dabcan Nord Stream 1, Nord Stream 2 waa la gubay, waad la socotaa baan u malaynaya. Sidoo kale dhaqaalihii uu lahaa Ruushka oo dhan waa la istaajiyey. Marka xasuusnow, wadamada la yidhaahdo BRICS nation iyo cid kasta oo boodboodaysa, Maraykanka awoodda uu ku haysto dunida awood uu maaragtay faataxo uu ku qaatay maaha, waa awood uu ku qaatay maaragtay nuclear uu isticmaalay, dunida awoodda ugu badan uu la yimi, ilaa haddana awooddaasi uu isagu gacanta ku haysto. Cid bedeli kartaana marka la eego many circumstances evidence baaba ku tusaysa maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoon-yahan, lacagtii doolarka waa la diidan yahay. Waxaa tahay qofka ugu mudan ee maanta wax laga weydiiyo, waayo muddo badan ayaad ka shaqaynaysay baananka ugu waaweyn dunida. Ma dhici kartaa in doolarka la diido?
U laabo maaragtay arrinta aad weydiinayso oo ah maaragtay de-dollarization. Sidaynu ka wada warqabno dhammaanteen, tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, sidaynu wada ognahay, new world orderka xilligaa yimi ama quwadda dunida ama awoodda dunida waxay ku wareegtay, sidaynu arkaynay oo quwadihii markaa jiray ay ku wareejiyeen Jarmalka, Faransiiska iyo dalka Britainba. Awooddaasi waxay ku wareegtay oo looga daba fadhiyaa ilaa iyo hadda caalamkana hogaaminaya waa dalka Maraykanka, isagoo dhaqaalaha dunida aad aragtaan, dhaqaalaha ugu badan dunida inuu haysto, close to 30 trillion uu haysto. Dunidana isaga awooddaas ay ku jirto inuu caalamka oo dhan isagu maaragtay ku suntan yahay dhaqaalaha dunida inuu maaragtay gaadhsiiyo, waayo Bretton Woods isaga ayay gacantiisa ku jirtaa. Waxaana ka mid ah sida ama dadka Afrikaanka ama Soomaalidu ay yaqaanaan, halkaa waxaa ka mid ah maaragtay World Bankiga iyo IMF ta. Haddii marka aan wax yar ina xasuusiyo quwadda jirta ee Maraykanka, waxaa ka mid ah global reserve currencyga, oo caalamka waxaad u baahato iyo wixii aad maaragtay caalamka ka iibinaysaba waxaad soo saarto, global reserve currencygu waa dollarkii. Marka global marketkii dunida ama suuqyadii waaweynaaya caalamka waxaa wax lagu iibsanayaa, buy and selleska dunida iyo hooliskuba waa maxay? Waxa weeye lacagta dollarka. Waa awoodda isaga dhinaciisa ku jirta oon cidi ku haysan. Sidoo kale awoodda uu dunida maaragtay haysto waqtiga xaadirka ah waxaa ka mid ah maaragtay marka la eego 10-ka wadan ee dunida ugu dhaqaalaha badan ama ugu awooda badan dhanka budgetka militariga markaad eegto, haddii dhammaantood laysuu geeyo combine, waxaa ka badan maaragtay budgetka militariga ama dowladda Maraykanka ay ciidankeeda u diyaarisay oo maaragtay $900 billion, I mean close to maaragtay 1 trillion. Waa awoodda ku tusaysa maaragtay Maraykanku in maaragtay cid ka hadli kartaa currencygiisa iyo awooddiisa aysan jirin. Marka la eego Ruushka iyo Shiinuhu, yes, meelaha qaarkood maaha in qofka ama wadanka been laga sheego. Yes, Shiinuhu dhinaca ganacsiga oo kale awood buu ku leeyahay runtii. Waa laga yaabaa tiknolojiyada oo kale hadda inuu qeyb uu ku soo yeeshay, laakiin as a matter of fact markaynu eegno 750 base military oo dunida maaragtay ilaalinaya, waxay ilaalinayaan waxaa weeye awoodda Maraykanka iyo awoodda Westernka, walow aan jeclahay in Westernka uu dib isugu noqdo oo maaragtay gacanta isqabsado anigu, waayo Maraykanku awoodda uu leeyahay waa ka mid Westernku, waayo iyaga maaragtay isku meel iyo isku dan iyo isku siyaasad ay ahaayeen. Runtii dhankaa markaad eegto 750 base military oo dunida ilaalinaya waa arrin aan marnaba meesha maaragtay aan ka bixi doonin. Awooddana Maraykanka ayaa iska leh.
Shiinaha iyo Ruushku iyo xulufadoodu waxa ay rabaan inay dollarka diidaan. Bal arrintaa ka waran.
Yes, waa runtaa walaalkay Cabdi ama wariye Cabdi.
Qof wax garanaya oo xog baa tahay runtii. Marka laga hadlayo in dollarka laga saaro, de-dollarization, wadamada qaba waa wadamo BRICS nation ku jira iyo wadamo kaleba way dhici kartaa. Laakiin qof kasta waxaan xasuusinayaa, maaragtay, dalka la yidhaahdo Libya, sababtii madaxweynaha iyo dalkaaba, maaragtay, dhibaatada intaa lee keentay inay ahayd, maaragtay, lacagta dollarka ah diidmo, maaragtay, laga arkay iyo in uu awoodda Maraykanka uu dhaawacayo. Dabcan waxaynu dhammaanteen wada ognahay Venezuela, wadanka ah oo ku suntan, maaragtay, shidaalka. Markaad eegto dunida qayb ka ah, maaragtay, ama shidaalka wadamada soo saara xagga hore ku jira, maanta wuxuu ku jiraa, maaragtay, hyper inflation baa jira, waad la socotaan. Securitygiisu waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye markii uu diiday doolarka, uu qaatay, maaragtay, yuroga, lacagta inuu shidaalkiisa uu ku iibiyo, maaragtay. At the same time, sidaynu wada ogeyn, ninkii ahaa, maaragtay, Ciraaq, maaragtay, Saddam Xuseen, waxaa galaabtay iyana waxay ahayd inuu doolarka ka hor yimi, sidaynu wada arkaynay. Dabcan haddeer waxaa taagan oo Yurub aad arkayseen in, maaragtay, dagaalka Ukrainia iyo Russia markii uu, maaragtay, bilaabmay, uu, maaragtay, uu sheegay madaxweynaha Ruushka, uu sheegay in, maaragtay, uu ku iibinayo wadamada Yurub lacagta uu isagu iska leeyahay ee Ruushka, in uu rabo in ay noqoto, maaragtay, wadan kasta inuu la yimaado oo lacagtiisa wax ku iibiyo. Dabcan qaaradda Yurub, sidaad la socoto, 500 ilaa 600 oo milyan baa ku xidhnaa Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, oo ah shidaalka qaaradan, maaragtay, warshadaha ugu badanna ay ku yaalaan, in, maaragtay, wadankaa dhan waxay cunayeen, waxay cabayeen, waxay isticmaalayeen shidaalkii ah dhuumihii. Sidaad u arkaysay, markii uu ka hadlay in shidaalka Yurub uu ka rabo inuu doolarka meesha ka saaro, dabcan Nord Stream 1, Nord Stream 2 waa la gubay, waad la socotaa baan u malaynaya. Sidoo kale dhaqaalihii uu lahaa Ruushka oo dhan waa la istaajiyey. Marka xasuusnow, wadamada la yidhaahdo BRICS nation iyo cid kasta oo boodboodaysa, Maraykanka awoodda uu ku haysto dunida awood uu, maaragtay, faataxo uu ku qaatay maha, waa awood uu ku qaatay, maaragtay, nuclear uu isticmaalay, dunida awoodda ugu badan uu la yimi, ilaa haddana awooddaasi uu isagu gacanta ku haysto. Cid bedeli kartaana marka la eego many circumstances, evidence baaba ku tusaysa, maaragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.